Ilaahu abaarta naga jebi ya akram. Ilaahu deeqsiga abaarta naga jebi ya arxam arraximiin. Ilaahu abaartu dhib bay nagu haysaa, naga jebi ya Allah. Ilaahu abaartu dhib bay nagu haysaa, dadka iyagu waa baahan yihiin, way gaajoonayaan, xoolihiina way ka dhammaadeen ya akram alakramiin. Waxay ku afuraan iyo waxay ku suxurtaan ma haystaan ya akram alakramiin. Ilaahu biyo ma haystaan ay dhaansadaan, Ilaahu sii roob. Ilaahu ha nagu halaagin waxay sufahadayadu sameeyeen. Ilaahu dadka maangaabka waxay sameynayaan ha nagu halaagin. Ilaahu ha nagu halaagin kuwa kitaabka xore waxay sameynayaan. Ilaahu ha nagu halaagin dadkaas waxay sameynayaan. Ilaahu waxay dembiye gelayaan ha nagu halaagin ya akram alakramiin. Ilaahu noogu naxariiso kuwa muxuu aad ka aqbashi toobadda ya arxam. Ilaahu magacyadaada suuban baan kugu weydiisanaynaa. Ilaahu magacyadaada suuban baan kugu weydiisanaynaa. Ilaahu magaca acdamkaa baan kugu weydiisanaynaa. Ilaahu magacaaga acdamkaa baan kugu weydiisanaynaa. Kii haddii lagugu baryo aad ajiibtid, kii haddii masale lagugu weydiisto aad aqbashid, Ilaahu kaasaan maanta kugu barya. Ilaahu roob baan ku weydiisanay iyo naxariistaada. Ilaahu naxarinoo naxariisa ya akram alakramiin ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Raxmaanu ya Allah, ya Raxiimu ya Allah, ya Ghafuuru ya Allah, ya Tawaabu ya Allah, ya Casiizu ya Allah, ya Jabbaaru ya Allah, ya Waaxidu ya Allah, ya Raxmaanu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Kariim, ya Kariim, ya Qayuum, ya Xayu ya Qayuum, أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة يا أكرم الأكرمين. اللهم سدد رميهم وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم انصرهم على القوم الكافرين. اللهم حرر أسرانا في سجون الظلمة الكفرة في كل مكان يا أكرم الأكرمين. اللهم فك أسرنا، اللهم فك أسر المسلمين في سجون الكفرة، اللهم فك أسر المسلمين في سجون الظلمة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.